Taariikhdu waa 24-ka bisha koowaad, waa maalin Sabti ah, sannadka 2026-da. Daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka jawaabay casumaadii magaalada Muqdisho ay ku fidiyeen xukuumadda Soomaaliya, balse su'aalo badan ayaa la geliyey jawaabtan Golaha Mustaqbalka ka soo baxay. Baarlamaanka dood culus ayaa ka taagan. Xildhibaanada qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedaynayaan. Amniga Somaliland oo aad loo adkeeyey kadib Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland. Koonfur Afrika raq iyo ruux waxaa la raadinayaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhowr maalmood la la'yahay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay jawaabtii laga sugayey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta la sii daayey. Golaha oo 2 maalmood Nairobi ku shirsanaa ayaa ugu dambayn oggolaaday gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho, balse goluhu uma uusan jawaabin warqaddii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo waxay toos ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa laga codsaday inuu joojiyo gebi ahaanba wax ka beddelka dastuurka, in ajendaha laga wada hadlaya laga dhigo arrimaha doorashooyinka oo ilaa hadda la isku khilaafsan yahay. Hadda waxaa laga dhar sugayaa dhanka Muqdisho, waxaana la isweydiinayaa cidda jawaabi doonta. Ma ra'iisul wasaaraha warqaddiisii oo ay u muuqato inay golaha iska indhatireen ayaa mar kale soo jawaabi doona, mise madaxtooyada? Waa hagaag. Dhinaca kale, baarlamaanka doodo culus ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedaynayaa inuusan daacad ka ahayn wadahadallada Golaha Mustaqbalka. Waa kan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo arrinkaasi ku eedeeyey madaxweynaha.
Barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugaya waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay. Xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wadahadal Soomaaliyeed baa laiskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigay, intana tukalaantayda aan wadan oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirkadaytu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel. Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey. Heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado. Golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhinaca kale, xildhibaan kale ayaa isna wuxuu sheegay in xilligan baarlamanka uu joojiyo dastuurka wax laga beddelayo, arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiintana la eego.
50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaa laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtaroon ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa og tihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaankaa lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan gelaynaa. Baarlamaanka 28-da bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland tan iyo intii Israa'iil ay aqoonsatay amnigeeda aad ayay u adkaysay. Awaamiir iyo digniino cusub ayaa la soo rogay. Haddaba wax ka qabadkii ugu dambeeyey arrimaha amniga ayaa laga warramayaa hadda.
Waxaan uga warramay guud ahaan gobollada waddanku inay xasiloon yihiin, meel dhibaata ka jirta inaanay jirin saacaddan aynu joogno, marka laga reebo waxyaabahan dee dheeli dhaca. Laakiinse maadaama layna aqoonsaday, iminka shaqada ugu weyne Somaliland haysoo dhani waxa weeye nabadgelyada. Idinkuna laftiinu qayb baa ka tihiin, waanaan idinku mahadnaqayaa runtii sida wanaagsana uga qayb qaadateen ee u baahiseen ee muwaadinimada leh. Markaa giddigeen National Security Strategy wax la yidhaahdo ayaynu dejinayna, tii hore ka duwan, waana laydinla socodsiinayaa si wanaagsan. Waan si xildhibaanada ra'yigoodii ay soo gudbiyeen isagoo qoraal labaanu qaadanay, annaga warbixin dhan baan siiyey.
Haatanna Koonfur Afrika aan aadno. Roobab mihigaan ayaa dalkaasi ka da'aya. Dadka lala-yahay waxaa ka mid ah muwaadiniin Soomaali ah oo dhowr maalmood raq iyo ruux aan war laga haynin.
Waxay xog naga siiyeen 60 maalmood ee ugu dambaysay wixii tilaabaho la qaaday, waxayna noo sheegeen rajada inay fiican tahay saddex arrimood darteed inay rajada fiican tahay. Kow, waxay yidhaahdeen hadda waxaana soo gaaray tiimam kala duwan oo khubaro ah, qalab ku filanna wato, oo aan filayna maanta qalabkaas iyo khubarada kala duwan inay arrintan muxuu ahay qayb ka qaadan doonaan, taana ay sahli karta in xog la helo. Marka labaad, waxay yidhahdeen biyihii iyo daamka ama webiga biyaha socday roobabkii shalay iyo maanta waa yaraadeen, marka biyihii hoos u dhac yar ayaa jira, hoos u dhacaasna xog inay naga caawisa ayaa laga yaabaa. Tan saddexaadna waxay yidhahdeen 60 maalmood ee aan shaqada wadnay waxaa noo soo baxday in meelo badan la tago, xog badan la ururiyo, marka in eriyooyin gaara oo focuska la saarayo, xoogga la saari doono in la tuhunsay inay jiraan. Nasiib darro, ilaa iyo hadda waxama suuragelin. Dib waxaa loo ballan berri aroortii halkan laisugu yimaada. Halgankaas iyo baadigoobkaas muwaadinkeenana ay sii socoto haddii Alla eedmo. Runtii waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaan muxuu ahay arrintaas muwaadiniinta Soomaaliyeed in Ilaahay aan u barina muwaadinkaas Soomaaliyeed iyo eheladaba inuu Ilaahay arrinta u fududeeyo. Arrintaasaan ka codsanaynaa taageeradooda iyo supportkooda iyo garab istaagana muxuu ahay waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa aase safaaradda Soomaaliyeed ee Pretoria ama Koonfur Afrika, dowladda Koonfur Afrika, deegaanka aan ku nool nahay, local governmentiga iyo national levelba, hay'adaha kala duwan oo arrintan u istaagay iyo mas'uuliyiinta ilaa hadda u helan oo saakin noo ballan qaadeen dadaal walba oo suurtagala inay sameeyaan. Haddii annaga aan safaarad ahaan iyo jaaliyaddana tilmaamo kale iyo codsi kale xataa aan muxuu u jiray inay noo furan tahay oo ay naga caawinayaan intaasay noo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.